Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay shaqaaqa ka dhacday deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxiixan yahay afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahiye Shamax ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo kan shacabka Somaliland, waxa uu dhammaan tacsiya u diraya dadkii isugu jiray waayeelka, carruurta iyo haweenka ee ku naf waayey dhiiladii ka dhacday Jaamac Dubbad ee deegaanka Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadaasi soo gaadhay dadkaasi shacabka, waxaana ugu baaqay dadka deegaankaasi inay isdejiyaan oo aanay marnaba ku tallaabsanin dhibaato dhibaato lagu saxo. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo jeediyey dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in shacabka la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo hantidoodaba, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay shacabka deegaankaasi inay ka dambeeyaan lana shaqeeyaan dowladooda, waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasina ay dowladooda kala shaqeeyaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, amnigana loo sugi lahaa. Madaxweynaha Somaliland waxauu marxuumiinta ku dhintay halkaasi Alla uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii, ehelkii, axsaabtii iyo shacabka ay ka baxeen samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khadar Macalin Deeq, Somali News, magaalada Hargeysa.